Adduunkan aan joogno, fitanka iyo dhibaatooyinka soo wajaha qofka muslimka diintiisa, waxa uu haysto qofka muslimka ahi, waxaad ogtihiin waxa ugu qaalisan waa diinta. Walidaalika ducooyinka la soo arooriyey waxaa ka mid ah: "Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina." Ilaahow, musiibadayada ha ka dhigin mid diinta naga gasha, oo subaxa ay musiibadu diinta kaa gasho oo qofku uu diinta ka fitnoobo ama uu ridoobo ama nifaaq uu galo ama bidco ay uu ku dhaco oo ay qalbiga ka gasho ama uu si kale u fitnoobo, qofkaasi maalinkaasi waa maalinta ay u bilaabato dariiqa halaag. Laakiin waxaa dhici karta masaa'ibka kale adduunka ee qofka noloshiisa soo wajaha, xoolaha oo dhaafa ama awlaad oo ka dhimata ama caafimaadka oo wax ka gaaraan ama dhib iyo cabsi soo wajahda, waxaa dhici karta qofkaasi inuu ka kabto. Waxaa dhici karta qofkaasi inuu kasoo kabto waqti min azaman. Laakiin haddii ay diinta ay kaga dhacdo, hidaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqo mooyaane, halis buu ku jira. Walidaalika amraadda noocaasi qofka hadday xataa mar taabato, waa cudur ay dhici karto mar walba inuu kusoo laalaabto, cudur halisa. Saa darteed walaalayaal, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxaa laga wariyey nusuus fara badan oo aada u fara badan oo fitanka iyo dhibaatada uu kaga digayo. Qur-aankana aad bay uga buuxaan aayaad iyo nusuus tilmaamaya adduunka intaan joognaa inaynu la kulmi doono fitan iyo mixan. Walidaalika baa Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay qur-aankiisa: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun." Dadku ma waxay u maleeyeen diintooda in looga tegayo oo lagu daynayo inay yidhaahdaan Ilaah baan rumaynay keliya, iyadoo aan la imtixaamin, iyadoo aan la ikhtibaarin? Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay: "Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana almunaafiqiin." Waa sunna rabbaaniya, qofku markuu diin sheegto in la imtixaamo oo la tamxiisiyo oo la ikhtibaaro oo tajribo la mariyo, sida dahabku marka la rabo in khaaliskiisa lasoo saaro iyo kiisa saafida oo dhagaxa iyo ciidda markuu ku dhex jiro la rabo in laga dhalaaliyo, waad ogtihiin dab xoog badan baa la geliyaa. Marka kadib ayaa waxaa soo baxa kiisa macdanta ah oo khaaliska ah. Kadalika aliftinaan, ereyga iftinaan ama fitnaba waxay ka timi in wax la dhalaaliyo oo dahabka ama waxa lamidkaa la dhalaaliyo. Saa darteed qofka diintiisii baa la dhalaalinaya, shaqsiyadiisii iyo waxa uu yahay baa lasoo saaraya. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay: "Liyamiiza Allaahu alkhabiisa min altayib." Ilaahay inuu kala saaro midka aan wanaagsanayn midka wanaagsan laga saaro oo ay soo baxaan dadka diinta tan ay dhabka tahay. Markaasaa waxaa imanaya fitan qofka diintiisa soo wajaha, shubahaad baa qalbiga kaga furmaya, uu kala garan waayo sidani ma xaq waa mise waa baatil. Waxaa imanaya cadaadis diintiisa lagu saaro inuu ka laabto oo kale. Markaasaa qofkaani haddii uu jilicsan yahay oo dhan, waxaa dhici karta inuu is yidhahdo: "Niyo maad iska yare aayaroo gabana aad xagga isaga leexatid oo waxa lagaa rabo aad yeeshi, aad baxsatid oo badbaadide." Waxaa dhici karta qofka kan in ay soo wajahdo dhibaatooyin iyo mushkilaad lagula gorgortamayo diintiisa, oo diintiisa in la gorgoriyaba ama xoolo ama maal ama mushkilad ama waxaan u jeedaa wax kaloo carad adduun ah lagu gorgoriyo, oo ay dhici karto aayaroo gabana inuu diintiisa uu sidaa ku gato. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa aada buu ugaga digay oo fitanka iyo dadka. Markaasaa waxaa la inoo soo guuriyey taariikh badan ama taariikh dheer oo qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayo subxaanahu wa tacaala dadkii inaga inaga horreeyey imtixaanaad la mariyey. Markaasaa waxaa dhacaysa qaarna inay ku guulaystaan, qaarna in ay ku baasaan. Kuwa iyagoo muslimiin ahaabaa imtixaan la marinaya, markaasay ku fashilmayaan. Kuwa iyagoo gaalaabaa imtixaan la marinaya, markaasay ku, maxaan ku rahdaye, hanuunayaan oo ay dhacaysaa in inta loo bandhigo diintii oo lagu imtixaamo lafteeda ayay rumaynayaan. Tusaale, hal tusaale ah oo kulminaya haddaynu soo qaadano, nimankii saxaratu Fircawn oo Nabiyullaahi Muuse markii uu Fircawn xujada xoogga badan hordhigay, isaguna uu dadkii saaxiriinta ah uu keensaday, waxaa lagu imtixaamay in la tusay burhaan iyo xujo caddaynaysa Waxa kale inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, uusan ahayn wax sixir iyo wax la mid ah, ee xujada Nebiyullaahi Muuse ay tahay xujo cad oo burhaan ah oo sheegaysa nebinimadiisa iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka socdo. Kuma aysan fashilmina, waa islaameen, Ilaahay bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Isla mar ahaantaas ayaa markiiba waxa uu ku goodiyey ninkii la oran jiray Fircawn inuu laynayo, la uqaicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf. Markaasuu wuxuu leeyahay, ninkanaaba macallin idii ahaa, inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan waxaan idinku dhigo. Hanjabaadaas waa ay Fircawn weliba garanayaan nooca uu yahay. Waxay ahayd iyaduna fitna ka soo wajahaysa dhankii hanuunka iyo hidaayada markay qaateen lagu imtixaamayo. Markaasay sugnaadeen haddana oo waxay yidhahdeen, laa dayr, innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaasay aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay, faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxaa rabtid samay, kolley miye sow adduunka uun maaha shaqada aad qabanaysaa wax ku saabsan, maba aakhiro noola gudbaysaa. Adduunka waxaad rabtid samay, waxa ugu badan aad nagu samayn kartid waa inaad na disho oo nafta naga qaado, iyaduna mar bayna dhaafaysa. Laakiin inaanu Ilaahay caasino annagoo xaqa garannay oo Rabbigay aanu khilaafno oo aakhiro cadaab aliim ah oo lagu waaraya uu naga dambeeyaay, waa arrin adag. Markaasay aayaadka dambe Ilaahay waxa uu ku leeyahay in isagoo ka xikaayanaya arrinkoodii, inahu man ya'ti rabbahu mujrima faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Saa darteed walaalayaal, Nabiyullaahi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu aada ugaga digay axaadiidta laga soo arooriyey, kamaa fii saxiixi Muslim wa fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, fii sunani Abi Daawuud oo kale, axaadiid fara badan oo ka hadlaysa aakhiru zamaanka dadka muslimiinta ah inay la kulmi doonaan fitan iyo mixan iyo dhibaato kala duwan. Markaasaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, waxaa iman doonta fitan yuraqiqu bacduha calaa bacdi, fitna midba midda kale ay jilcinayso oo midba midda kale ay ka hawl yarayd, tii hore hawl yarayd. Mid baa imanaysa, markaasaa qofka muslimkaa wuxuu leeyahay, haadihi muhlikatii, tan waa midaanan dhaafeen oo aan ku halaagsami lahaa. Mushkilad baa imanaysa, fitna imanaysa, fitnadaasi qofka diintiisa imtixaamaysa. Markaasaa qofka waxaa lagu yidhahda inuu yidhaahdo, war tan ma ka baxsan doona? Mid danbaa iman doonta, mid kalaa iman doonta, mid kalaa iman doonta, ilaa aakhiru zamaan la gaaro oo fitnooyinka ugu waaweyn ay Dajaal iyo wixii lamida ay soo bixi doonaan. Culamada walaalayaal markay ka hadlayaan fitanta qofka muslimkaa diintiisa soo wajahda, waxay yidhahdeen laba baab ama laba dhinac bay ka timaadaa. Dhinac waa dhinaca loo yaqaano ashahawaat, naftu waxa ay jeceshahay, xoolo uu jecel yahay, magac iyo mansab iyo jaah iyo xukun iyo suldo iyo awood uu qofkaasi u nuglaado, nacfi adduun oo kale uu u xisho, dhinacaasay kaga imanaysa. Walidaalika dunuub badan oo ka mida dunuubta la galo oo jaraa'imtaahi waxa ay ka yimaadaan dhankaas. Tusaale ahaan in wax la dhaco, in la zinaysto, in maxaanku idhahda la xanto, in wax la xado, in been la sheego, in khiyaano la sameeyo, in laaluush la bixiyo. Waxaasoo dhan waa fitan dhanka shahawaadka ka yimaada. Naftii baa jeclaysanaysa. Ma aha qofkani in uusan aaminsanayn waxa kani inuu xun yahay, laakiin iskama celin karayo inuu been sheego, inuu zinaysto. Xoolahaas uusan lahayn markuu arko iskama celin karayo, wuu cunaya, qaadanaya. Saa darteed waa nooc fitnada ka mid ah. Hadda darsigeenu kuma saabsana maanta. Midda labaad waa fitnada loo yaqaano fitnatu shubuhaat. Oo maxay tahay? Waa ismoodsiis diineed oo qofka ku dhaca. Tusaale, waxay kaga timaadaa dhanka bidcada, oo qofkii bidcu ku dhacaya, wuxuu u haystaa diin inay tahay waxaan Ilaahay buu ku caabudaya, wixiina diin maaha. Waxay kaga imaanaysaa dhanka nifaaqa, oo qofku inuu munaafiq noqdo, oo macnaheedu uu yahay diintiisa inuusan daacad u ahayn, ee uu yahay qof mutalawin ah, marba meesha uu joogo midabkeeda isu ekaysiinaya, marba qolada uu la joogo la daaqaya, marba xaaladda uu ku sugan yahay ayuu isdaad raacsiinaya. Qofkaasina maadaama uusan isaguna diintiisa daacad ka ahayn, xaalad wuxuu ku nool yahay uu habdhaqaneed diineed uu ku sugan yahay Uuna moodayo inuu sidaasi ay sax tahay. Walidaalika baa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey waxa uu yidhi: mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waa qolo islaamka iyo gaalada u dhaxaysa, muslimiinta iyo gaalada, kuwana maaha, kuwana maaha, meel dhexay taagan yihiin, qoloba maalin bay la daaqaan. Walidaalika xilliyadan oo kale waa xilliyada ay aada munaafiqnimadu u badato, oo maxay mar kastoo dadka aan muslimiinta ahayn awoodda sare iyo muuqaalka xoogga ee sare ay leeyihiin, waa marka ay aada u soo kacaan. Tusaale, 13-kii sane ee nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu Maka joogay, munaafiqiina ma jirin, wax munaafaqa ma jirin. Limaada? Maxaa dhacay markaas? Waxaa cadaadis iyo culays baa jiray. Dadka diinta qaadanaya dad kooban bay ahaayeen, laakiin marka ay muslimiintu bataan oo ay xoog yeeshaan oo ay awood yeeshaan, sidii dhacday waqtigii Madiina, waxaa dhacday dad badan inay ku dhex dhuunteen. Saa darteed laba xaaladoodba way munaafiqnimadu way soo baxdaa. Markuu sidan oo kale dadku iyagoo u badan oo muslimiin ah cadaadis uu fuulo, markaa way soo baxdaa dadka diintooda ay dhabka tahay iyo dadka ay aan daacadda ka ahayn. Waxaa kaloo soo baxda iyada lafteeda, islaamku markii uu guulaysto oo awood yeesho oo meel qabsadana way soo baxdaaya, dad badan oo aan diinta daacad ka ahayn baa ku dhex dhuunta higilkaas iyo muslimiinta sawaadkooda. Waana midda dhacday labada goorba ay dhacday waqtigii taariikhda muslimiinta. Saa darteed walaalayaal, munaafiqnimadu waa waxyaalaha ismoodsiiska diineed ee khatarta ee qofka ku yimaada. Gaalnimadii baa ka mid ah, oo iyada ruuxeeda qofku waxaa loo qurxinaya diin la-aantaas, waxaa shaki laga gelinayaa ama shaki uu ka geliyaa Ilaahay jiritaankiisa, waxaa shaki uu ka geliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa iyo rusul inuu soo diray iyo inuu kutub soo dejiyey iyo inay aakhiro iyo janno ay jiraan iyo bacfiga iyo qeybka dambe baa shaki ka gelaya. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu maantao dhan ku meelaysto inuu yidhaahdo Ilaahay mee iyo xaggee jiraa iyo yaa itusi kara iyo maxaa xaqiiqo loo hayaa iyo maxaan ku caddayn karaa in Ilaahay jira iyo wax lamida. Walidaalika waa fitnada ugu badan oo xilligan jirta, fitnada ugu badan oo xilligan jirta waa fitnat lilxaad. Walidaalika caalam lislaami mushkilaadka ugu badan oo laga sheegto weeye. Dowladaha qaarkood waxay yidhahdaan dhallinyaradooda ama shabaabkooda boqolkiiba intaasay sheegaan in ay mushkiladaasu ay jirto oo ay u badan tahay. Mujtamaca Soomaaliyeed oo mujtamac muslim ah oo 100% muslim aha, mushkiladaasi way jirtaa hadda. Walidaalika ba waxaad arkaysaa marar fara badan marka aad xisaabaadka iyo Facebookyada iyo aragto ama meelaha qaarkood nawaadida doodahaasi ay ka dhacaan oo ay u badan yihiin TikToka iyo dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo doodaa la soo fadhiisanaya oo le: maxaa daliil ah in Ilaahay uu jiro? Yaa ii caddayn kara? Nin sheekha ayaa igu yidhi: aniga waxaan ku arkay magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mida oo nin dhallinyaro ahi masaajidka gudihiisa uu dood igula galay, maxaa caddaynaya in Ilaahay jiro? Masaajidkiibuuna ku jira. Waa cajaa'ib. Nin kaloo sheekha wuxuu igu yidhi oo aan ka dhageystay, wuxuu yidhi: nin dhallinyaro baa igu garab tukaday. Markaasaan markii salaadii uu ka baxay wuxuu yidhi: sheekhow, waswaas baan la tukan kari waayey. Marka waxaan mooday waswaaska iska caadiga ah, dee salaada qof walba ku iman kara, hayese wuxuu jiraan dhib ma leh oo dee qofku inuu iska saaraa la rabaa. Maya, saas maaha. Ee waa maxay? Baryahan oo dhan ba waxaan dood la gelayay kuwo mulxidiina oo waxaanu ka doodayna Ilaahay ma jiraa iyo ma jiro. Wixii baa shaki igu beermay oo anigiibay isaamaysayba. Markaasaan hadda salaada dhexdeeda waxaan ku sahweyey, horta Ilaahaad u tukanaysaa ma jiraa mise ma jiro? Ciyaadan billah, waa mushkila. Waxaan u sheegayaa waa mushkilad iyo marad iyo xanuun jira wey oo u baahan in si xaqiiqa oo dhab ah loo wajaho, in loo wajaho si daawadiisa loo helo, in dhallinyarada loo furo nawaadi iyo meelo mashruuca noocaas iyo barnaamijta lagaga daweyn karo, in dooda loo furo iyo xiwaaraad loogu yeero dadka culamada oo rabbaaniyiinta oo khaasatan baabka ku fiican inay ku qancin karaan. Waxaa imanaya qofka shubho iyo shaki ku jiray, waxa kale si tartiiba u bilowdaa, sida Xanuunku marka uu bilowga yahay, haddaad iska gaarto uu dawada u leeyahay ayay dawo u leedahay. Laakiin haddii aadan iska daweyn, waxaa dhici karta inay kansar isu rogto marka dambe oo aysan dawaba lahayn. Tartiib buu u bilowdaa, laakiin waa uu fidaa, waa uu fidaa, waa uu fidaa ilaa uusan dawaba yeelan oo qofkani xaalad uu ku tago u gaaro. Saa darteed walaalayaal, maradkaasi waa marad khatar ah, fitnadaasi waa fitnad halis ah. Meelaha ugu badan ay ka socotana waa meelaha lagu wada xiriiro. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fitanka iyo mushkilaadka dadka muslimiinta diintooda ka fitnaynaya, oo tii shahwada iyo middan shubuhaadkaba, waa internetka iyo netka, oo la odhan karo waa horumar iyo ilbaxnimo aadanuhu uu gaaro kuwii ugu casrisanaa ama ugu horumarsanaa. Dhinaca kalena haddee fitnada iyo mashaakilka dadka muslimiinta uu ku hayo, oo khaasatan uu diintooda ku hayaayo, waxaa la odhan karaa waa kuwa ugu ballaaran, ugu baaxadda weyn. Marka aad bay u yar tahay dadka ku guulaysta inay wanaaggiisa qaataan, xumaantiisana iska difaacaan. Walidaalika waxay yidhaahdaan daqiiqadii intaas oo boqol oo fikradood ayaa lasoo dhigaa. Boqolaalka fikradood waxaa laga yaabaa 70% ama 80% inay qaldan tahay. Mararka qaarkood dhalinyaradu markay galaan iyagoo aan aqoon lahayn oo cilmi lahayn oo iska dhegaystaan nin war akhriyaya isku aadan, marka uu dhegaysto waxaa laga yaabaa in uu iska waswaaso ama uu comment gareeyoba oo uu yidhahdo, "Wallaahi fikraddaani waa fikrad macquul ah." Intaa yar oo aad qoraysaa ayaad leedahay fikrad macquula wey, waxaad ku difaacday baatil, waxaad ku garab istaagtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa la inkiro. Waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo qof inay gaarto. Markaa kadibna adigu aad adduun iyo aakhiraba eedeeda aad qaato. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay muraajaca. Waxaan u baahannahay qof walba diintiisa inuu kantaroolo. Waxaan u baahannahay inaan ogaano inaan aakhiru zamaan marayno oo xilli adduunku uu gebageba yahay aan joogno. Hadduu qofku taa ku xisaabtamo, wuxuu isleeyahay war isdaba qabo, isdaba qabo. Oo hadduu geerida qofku ku xisaabtamo, waxa geerida kasoo horjeeda oo dhan waa uu iska dhaafaya ama waa ka fogaanaya. Hadduu qofku og yahay berri aad dhiman kartaa, adduunka isku sii dayn mayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha fitnadaa lagaga badbaadi karo in Qur-aanka Ilaahay la akriyo oo lagu tadabburo oo si fiican loo dhegaysto. Dadka Soomaaliyeed way ku fiican yihiin Qur-aanka inay bartaan. Waa dhici kartaa in macnihiisa in la bartaayo aan loo badnayn, laakiin haddaad Qur-aanka Ilaahay macnihiisana barato, sidoo kale lafdigiisana aad aqro ku tadabburto, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad la akhrido, wax badan baa mushkiladdaa kaa xalismaya. Waxaa ka mid a dadka wanaagsan inaad la saaxiibto, oo culamada iyo akhyaarta iyo dadka ahlulmasjidka iyo dadka ahlulxaqa in aad la joogto. Laakiin haddaad la saaxiibto dadka aan khayrka lahayn, hadda maalin walba dariiqaas iyo suuqaasaa lagugu sii jiidaya. Waxaa imanaya markaas inaad isdaba qabato. Haddii fikrad, waxaa ka mid a cilaajka iyo dawada, haddii fikrad ay kugu dhacdo ama aad xanuunkaa dareento, ha la gaban, dadka culamada iyo dadka ahlulxalliga weydii oo kala hadal oo mushkiladaada u bandhig. Waa lagula xalinaya Ilaah idankiisa, oo way xalka waad helaysaa. Qofka muslimka ahi waxaa la rabaa, walaalayaal, in uu wax allaale iyo wixii uu hubo uu ka hormariyo wuxuusan hubin. Walidaalika waxay oran jireen aakhiru zamaanka ama xiliyadan oo kale qawaacidda la isticmaalo waxaa ka mid ah khud maa tacrif wadac maa tunkir. Waxa aadan markaa hubinba cagta u dhig ilaa aad ka helayso meeshii aad ka hubin lahayd, oo sheekh caalima oo rabbaani oo aad ku kalsoon tahay diintiisa aad ka weydiinayso. Laakiin haddaad la boodo oo markiiba aad qaadato, waxaa imanaysa hadda inaad halis iyo mahlaka ku gasho. Saa darteed walaalayaal, asalaamata laa yacdiluhaa shay. Nabadgelyada waxba laguma bedesho, nabadgelyada waxba laguma bedesho. Waqti aakhiru zamaanaan joognaa oo fitan iyo dhibaato badan ay jiraan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala athabaata wasalaama.